Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta hadhimo sharafeed qadaha ku maamusay salaadiinta, cuqaasha iyo weliba waxgaradka qaar ka mid ah beelaha degan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi qada sharafeedka kadib qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradkaasi oo halkaa ka hadlay ay jiif caaqilkan cusub uga mahad celiyeen hadhimo sharafeedkan uu sameeyey. Sidoo kalena waxay beelaha gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen inay la shaqeeyaan jiif caaqilkan oo noqonaya jiif caaqilka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cuqaashii oo dhan, salaadiintii, waayeel dhaqameedkii ayaa casumaadan iyo qadasharafeedkan fadhiya, waana hawl gebagabowday. Maalintii dhoweydna waanu idiin sheegnay la caleema saarayey. Umuurtu sidaas ayay ku dhan tahay, sidaana waa loogu ducaynayaa. Mudankii Muuse Yoonis baa fadhiya, shirkana isagaa furay, ducadana isagaa ku khatimaya.
Jiif caaqilka way dhammaatay, caleemasaarkii waatay maalintii dhaweyd ahayd, iminka waa allabarigii weeyaan. Waxaan leenahay haddana annagu waxaanaa kuwii shaabadda la shaabadeeyey baan ka mid ahaa. Maantana waxaanu leenahay sawdka iyagu ducadii iyo baanu u raacinaynaa iyo wixii dardaarana. Waxaan leenahay Ilaahay meesha xilkaa laguu saaray ee muddada dheer soo jira reerihiin ayaan xidhiidha in Ilaahay idin tuso khilaaf la'aan iyo barako.
Halkan waxaanu isugu nimi jiif caaqilka barakaysan ee hore loo doorto, caana kushubkiis u horreeyey ayaa macsuumaddii sharafta lahayd maantana lagu cunayaa. Aad iyo aadna nin loo soo xulay weeye, nin barakaysan weeye, waa soo jireen ka awow ka awow, taariikhdiisu waa qoran tahay. Ceerigaaba markii la aasaasay waa ka horreysay awowayaashii taariikhdoodu. Sanaag waa laga ogyahay oo galbeed waa laga ogyahay, sidaa nin waliba waa inuu ogaadaa.
Jiifka caaqilkaa la doortay Caynaanshe Caynab ee la keenay ee hawshiisa la qabanqaabiyey ee wax laga qabtay ee nala ogeysiiyey ee nala ku yeedhay, waa ugu ducaynaynaa xilkii loo doortay.
Halka waxaanu isugu nimi casumaadii iyo qadar sharaftii jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waxaa weeye waanu doorannay, waana soo xullay. Xilkaa loo dhiibay waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo Ilaahayna barakeeyo.
Jiif Caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus waa jiif caaqil Sanaag oo ah beelaha uu ka soo jeedo jiif caaqilkoodii, maamulka iyo beelaha deganba gobolka waanu u sheegaynaa.
Cidda keentay jiif caaqilka cusub Caynaanshe iyo soo dooratay ee keentay ee soo ajiibtay, annuna waa la qaadanay.
Qada sharafta jiif caaqilka Caynaanshe Caynab Cali Aamus waa ka mahad celinaynaa.
Halka maanta qada sharafti baa ka dhacday, waana hoolkii maalintii hore ay ka dhacday xafladdii caleemasaarku. Waan joogay anigu, anoo ku hadlaya afkii Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo ka mid a beesha Cabdilla Yoonis. Tii horena si fiican bay u dhacday, tan maantana si fiican bay u dhacday. Waanu ka mahad celinaynaa casumaadana lagu casumay qada sharafta.
Waxaanu ayidsanahay aanu la shaqaynaynaa jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, isagoo uu yahay jiif caaqilkii beesha Habar Yoonis Bari ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka mahad celinaynaa qada sharafta nalagu soo casimay ee aanu ka soo qayb galnay. Waa jiif caaqilkii degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, jiif caaqilkii loo doortay weeye. Waa la doorannay, waa wada doorannay. Jiif beela maanta ma aha.
Suldaan Cali Yuusuf Badacas ayaa hadal kooban oo isaguna halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus oo maanta ay tahay allabarigii weynaa ee qadasharafta ahaa, waanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo aad uga mahad celinaynaa dhaqankii gobolka oo dhan oo uu nasiib u yeeshay maanta rag badan oo aan is arki jirin inuu isku keenay. Waxaanu halkaa fariinta u diraynaa dowladda Somaliland iyo cuqaasha gobolka iyo kuwa Somalilandba inay la shaqeeyaan ayaanu faraynaa.
Ugu dambayntiina munaasabadan hadallo kooban oo mahadnaq u badan waxaa ka yidhi jiif caaqilkan cusub, jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Ajiibista ay soo ajiibteen ee iigu timaadeen madasha tan aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waa dhawaaqii u horreeyey ee aan bixiyo oo idhi ii kaalaya, waa i soo ajiibteen. Ilaahay jasaa'igiisa haydin mariyo. Waxaa i saarteen xil weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Cuqaashi baa tihiin iga horraysay, Iga daaweyn ruugcadaaya, waxaan u baahanahay gacantiinna, waa u baahanahay taageeradiinnana, waa u baahanahay isgarabtaaggiinnana, waa u baahanahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.